Xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo aad u cakiran, Sheekh Shariif oo si adag ugu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka oo boorsooyinkooda ka xirxirtay magaalada Muqdisho, xaalad adag oo uu dalku galay, Madaxweyne Xasan oo ka dhaga adeegay baaqyadii beesha caalamka, qodobadii ugu waaweynaa ee uu shirkii shalay ku burburay, tallaabada uu Madaxweyne Xasan qaaday iyo mucaaradka oo hadda bilaabay in ay hirgeliyaan dagaal qaraar oo badbaado qaran laba ah oo ay ku qaadayaan Villa Soomaaliya. Haddaba meeqa aag ayaa laga weerarayaa madaxtooyada dalka? Madaxweyne Xasanse sidee ayuu isugu diyaariyey dagaalka kaga imaanaya mucaaradka? Haddaba xogo waaweyn ayaan kuu hayaa ee like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha ka baxday kadib shirar waaweyn oo saddexdii maalin ee aynu soo gudubnay u soconayey madaxda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo dhinac ah, iyo mucaaradka oo ay matalayeen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa ka dhacayey xarun hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku leedahay gudaha airboorka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Shirarkan waxaa garwadayn ka ahaa safiirada beesha caalamka. Saddexdii maalin oo ay shalay ugu dambeysay ee uu shirarkan soconayeen, wax natiijo ah oo la taaban kara kama soo bixin. Dhinacyadanna uma muuqanin kuwo isu soo dhow, maadaama beesha caalamka ay si weyn u quudaraynayeen in madaxda Soomaalida ay isku soo dhowaadaan, islamarkaana isfahan laga gaaro xaaladda kala guurka ah ee uu dalka ku jiro. Wakhtiga dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinka isku sidkan ee halka dhinac ah iyo muranada khilaafaadka siyaasadeed ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka dhex jira. Madaxweyne Xasan oo u muuqanayay maalmihii ugu horreeyey in uu tanaasul badan samaynayo ayaa shalay la soo baxay weji cusub, kaasoo ka caraysiiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana keentay in beesha caalamka horteeda uu ugu hanjabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu tilmaamo Sheekh Shariif in dalkan uu geli karo khatar amni oo aad u ballaaran. Madaxweyne Xasan ayaa shalay laga rajeynayey inuu tanaasulkii ugu weynaa samayn doono, islamarkaana laga heshiin doono arrimaha doorashooyinka wakhtiga dhammaadka ah iyo si la mida arrimaha dastuurkii wax kabeddelka uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan. Xubnaha mucaaradka ayaa miiska soo saaray in Madaxweyne Xasan uu wakhtigiisa ka dhammaaday, islamarkaana hadda kadib loogu yeeri doono madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana si ku meel gaar ah uu xilkan u sii haynayo. Sidoo kale waxay ku doodeen madaxda mucaaradka ah in laga heshiiyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee isku sidkan ee halka dhinac ah ee ka soconaya maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena arrimaha dastuurka ayay tilmaameen in aanan marnaba laga wada hadlaynin oo dastuur uu u yahay dastuurkii 2012-kii ee heshiiska lagu ahaa. Madaxweyne Xasan ayaana ganafka ku dhuftay soo jeedin walba oo dhinaca mucaaradka ka imaanaysay, isaga oo tilmaamay in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, wax aanan ahaynna uusan aqbali doonin. Si la mid ahna waxa uu gaashaanka u duruuray in dastuurka uu yahay dastuurkii hadda wax kabeddelka lagu sameeyey, islamarkaana la dhammaystiray. Sidoo kale waxa uu mucaaradka u sheegay in doorashooyinka hadda ee qof iyo codka ah ee ka soconaya maamul goboleedyada in la sii wadayo, lana sii ballaarinayo, islamarkaana laga qabanayo maamul goboleedyada kale ee harsan ee Galmudug iyo Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka intaas ay maqleen isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxa ay si cad beesha caalamka ugu sheegeen in uusan soo dhoweyn Madaxweyne Xasan, islamarkaana wax tanaasul uusan meesha ka jirin. Taas ayaana keentay in beesha caalamka ay ku labada dhinacba dhagaha ugu dhibciyaan in ay boorsooyinkooda ka xirxiranayaan dalka, isla markaana dhaqaalihii ugu badnaa ee kaga bixi jiray Soomaaliya la hakinayo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna laba un ay kala doortaan: in dalka ay burbur dib ugu celiyaan ama in ay heshiis rasmiya wada gaaraan. Beesha caalamka oo caraysan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku yidhaahdeen: haddii aad dalka burbur u doonayso, waa adiga iyo go'aankaaga. Haddii aad doonayso wadahadalna, maanta iyadoo aanan la heshiin halkan ha ka dhaqaaqin. Balse Madaxweyne Xasan arrintaasi waa uu ka dhaga adeegay, waxa uuna tilmaamay in uu ku adkaysanayo qodobada uu miiska soo saaray safiirada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa galgalka ugu badan kula Soomaaliya waa Ingiriiska iyo Maraykanka, dhaqaalaha ugu badan ee kabka Soomaaliyana bixiya, ayaa isla markaasi goobta isaga kacay.
Iyaga oo la tilmaamay in boorsooyinkooda ay xirxirteen, isla shalay galabna ay u jihaysteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana la sheegay in dhammaan shaqaalahooda ay ugu baaqeen in xaalad adag uu Soomaaliya ay gashay, islamarkaana ay isaga soo baxaan dalka inta xal laga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hadda wixii ka bilaabato uu dalka geli doono khatar weyn. Madaxweyne Xasan ayuuna si adag ugu sheegay in aysan suurtagal ahayn in uu dalkan xoog ku sii maamulo ama xoog uu ku sii haysto, awood walba oo uu diyaarsadayna ay noqon doonto in isaga oo dulaysan uu miiska wadahadalka dib ugu soo laaban doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay in dagaal iyo xoog walba oo la isu adeegsado uu dalka khatar gelin doono, taasina wax walba ee dalkan ka dhasha uu dusha saaran doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo Madaxweyne Xasan lagu wiiqaya awooddiisa. Isku hub uruursi ayaa u soconaya dhinacyada mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan. Waxaa mucaaradka la duldhigay dhammaan xaafadaha ay ka degan yihiin Muqdisho ciidamo tirabeel ah oo si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in ciidamo dharcad ah lagu dhex beeray taageerayaasha mucaaradka, isla markaana ay ka qaybgeliyaan shirar walba oo ay mucaaradka isugu yeeraan qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn uga feejigan dabin walba oo uga imaan kara dhanka mucaaradka, waxaana hadda soconaysa isdhagrid aad u adag, iyada oo mucaaradka ay hadda ka fekerayaan Badbaado Qaran labo iyo sidii magaalada Muqdisho ciidamadaasi tirabeelka ah loo soo gelin lahaa, jihooyinka laga soo weerarayay madaxtooyada iyo qaabka dagaalkaasi lagu bilaabi karo. Shirar gaargaar ah ayaa xalay ilaa iyo maanta u soconaya madaxda Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka, waxaana inta ugu badan ay ka arrinsanayaan sidii gacanta looga qaban lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada xigta ee ay mucaaradku qaadi lahaayeen. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aad u kacsan, iyadoo hadda isku hub uruursi baahan uu soconayo, taas oo laga cabsi qabo in xilli walba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu dagaal qaraar ka dhaco, halka Madaxweyne Xasan uu hadda ka fekerayo in magaalada Muqdisho uu ku xidho dhagaxaan waaweyn. Waxaana la soo tabinayaa inuu Madaxweyne Xasan sheegay in uu hadda ka adag yahay inuu gacanta ku haysto magaalada Muqdisho iyo saddexda kale ee maamul goboleed, wixii ka soo harana uusan shuqul iyo shaqaba ku lahayn, taas oo burburin karta madax bannaanida iyo si la mida midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal qaraar in mucaaradka iyo Villa Soomaaliya uu ku dhex maro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka oo ay hadda aad ugu xooggan yihiin qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, islamarkaana hub iyo ciidan tirabeel ah ay halkaasi ku diyaarsadeen. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa